Kulan duco iyo quraan akhris ah ayaa loogu sameeyey beerta nabadda Allah u naxariistay qaar ka mid ah dhalinyaradii ku dhimatay 3da bishan qaraxii ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaa madasha ducada iyo quraan akhriska ka qayb galay dhalinyaradii ku dhaawacatay qaraxaasi, islamarkaana saaxiibadii ay isla fadhiyeen goobta ay ku geeriyoodeen, islamarkaana hadda halkan duco iyo quraan akhris loogu sameynayo. Mas'uuliyiin dowladeed ayaa sidoo kale ka qayb galay, waxaana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo dhalinyaro kale. Xubno ka socday shirkadda Somtex waa ay ka qayb galeen oo dhalinyaradii dhimatay qaarkood ay ka shaqaynayeen shirkadaasi. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Nuur Ducaale, kuna hadlayay afka maamulka kambaniga Somtex, waxaana uu sheegay inay dhisi doonaan islamarkaana la aasaasayo mu'asase kheyriya samafalkana ka shaqeysa, laguna xasuusan doono dhalinyaradii dhimatay.
Qur-aanka akhrinay iyo maxaa la yidhaahdaa ducada u niyeysanayna inay walaalahen gaarto, Ilaahay subxaana wa tacaala qubuurtooda ha ku gaarsiiyo, waalidiinteena iyo dhammaan ummadda muslimiinta inta dhimata dhammaantood. Walaalihii naga dhintay ma iloobi doono, mar walbana waa xasuusan doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Weliba waxaan samayn doonaa mu'asasa khayriya ah oo ka shaqayn doonto arrimaha maxaa la yidhahdaa khayrka ah, oo sida in dadka agoonta ah oo kala maxaa la yidhahdaa si gooni ku fiiriso, madaaristoo kala hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo inaan sameyno afurinta dadka oo aan mar walba u niyeysanayno inay walaalaheen subxaana wa tacaala oo naga dhintay, walaalaheen naga dhintay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu dembi dhaafo oo qabrigooda ugu nooriyo. Mu'asasadaas hadda maanta inta aan ku joogno iyo inta naga maqanba, $1 iyo nus dollar qofkii hadduu bisha ku tuuro wax badan ay noo qabanaysaa, mu'asasadaasna u qabanaysaa.
Xubno ka mid ah dhalinyaradii dhaawacantay iyo ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna ka hadlay goobta.
3dii bisha Abriil waxaana soo gaartay musiibo aad nooga naxisay oo aan la murugoonay oo aan la dhibtoonay. Waxaa halkaas nooga baxa dad nagu qaali ahaa, khaasatan reer Shangaani. Khaasatan aniga meeshaas waxaan ku waayay dad galabkaas banooni ila ciyaaray, aan garoon ku kala tagnay.
Waxyaabaha waxaan ku xasuusta saaxiibada waxaa ka mid ah inaan isku barana qaarkood haddana ay fadhiyaan oo dhaawaca kuwa ah iyo kuwa dhintaba qaarkood. Barnaamij samafala oo 2017kii qaraxii weynaaye ee Zoobe ka dhacay, gargaarkii loo fidinaya dadka masaakiinta qaarkood inaan isku baranay oo ka shaqaynayeen gargaarka dadkaas masaakiinta la dhibaateeyey. Maantayna wanaaggii ayaga ayna bareen, siduu Cabdirashiid uu sheegay, ayaa u fadhinaa oo ayaga maanta u duceynaynaa oo Ilaahay naga jeclaaday, kuwana ay naga dhaawac yihiin oo aan baryayno inuu Ilaahay noo caafiyo.
Qarax aad wuxuu ahay kolley ma aqaan, dib inaa ugu laabto ma rabo. Asxaabta meesha noogu baxda waxay ahaayeen waalid, asxaab kale, dad aan waalid u nahay, dad iyaga waalid noo ah, dad maxaa la yidhahdaa asxaab meesha isku baranay. Dadka midka ugu hor arka inaa ahaa meesha dareema marka ka xumahay.
Dhalinyarada inta ugu badan ama aan idhaahde guud ahaantood waxay ahaayeen kuwo asxaab ah oo ii dhow. Ma u malaynaya inuu jiro qof iiga dhow. Dhammaantoodna waxaan isku barannay sports aan isku barannay oo runtii sanado ilaa iyo qaarkoodna aan isnaqaano 10 sano iyo wax ka badan. Ma u malaynayo wax ka badan sportskaas iyo nolol maalmeedkooda inay ahaayeen dad wax bartay, eheladooda iyo asxaabtooda inay saacidaan rabay. Qaarkood ka mid ahaa dad soo bandhigaya wejiga markaas wanaagsan ee Soomaaliya oo asxaab qaar ay ka mid ahaayeen. Waxa ugu wanaagsan oo markaasi aan ku xasuusan doono horta waxaa waaye wanaaggii iyo sidii markaasi ay waddada toosan noogu soo hageen oo ay heerkana soo gaarsiin inaan maanta ducaa u qabanno.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn dhalinyaradii dhimatay ayuu Rabbi ugu baryay naxariistiisa janno inuu ka waraabiyo, eheladii ay ka baxeenna samir iimaan ka siiyo, waxaana uu sheegay in tani ay ahayd dhacdo xanuun badan islamarkaana uu ku tilmaamay wax laga xumaado.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u naxariisto walaalaheen shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa oon uga baryaynaa qabrigooda inuu u waasiciyo, kitaabkooda midigta ka siiyo, miisaankooda xasanaadka uu noqdo kii najaxa. Sidii adduunyada aan ugu jeclayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aakhirana ka dhigo marti la jecel yahay. Waxaan kale oo caafimaad taama ha u rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu caafiyo walaalaheenna dhaawaca ah, inta halkaa nala joogta iyo inta naga maqan. Sidoo kaleeto waxaan samir jamiil ah Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa qaraabadii iyo qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa halkan jooga iyo kuwa maqan, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyaradaas ay jeclaayeen intii taqaanay, intii aan aqooninna ay la xanuunsadeen marka khabarkooda ay maqleen. Intaas ka sokow, Waxaan rabaa fariinta halkaan aan raba inaan idinka gudbiyo, walaalayaal, waxay tahay wakhtiga adag waa la maraa, nolosha ayuuna qayb ka yahay, natiijaduna waxay ku xiran tahay sida loo maareeyo. Walaalaheen waxaan u leenahay waa shuhadda, waxay u taagnaayeen inay nolol wanaagsan ku noolaadaan iyaga oo ah muslimiin khaalis ah, ujeeddo kaleeta ma aanay lahayn. Waxaan aaminsannahay in loo dilay maxaad u nooshihiin oo aad muslimiin u tihiin. Marka dulmi iyo gardarro ayaa lagu dilay iyagoo aan waxba galabsan. Qaar badan oo ka mid a dhallinyaradaas oo aan aqaanay si shakhsi ah oo saaxiibaday ahaa, kuwa dhaawaca ee halkan fadhiya iyo kuwii shahiiday intaba.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.